Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaynu ku eegeynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ka dhex aloosan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay waddamada Ruushka iyo Shiinuhu ay ka digeen Maraykanka duulaan uu ku qaado waddankaasi. Arrintu sidii la filayey ayay noqonaysaa sida la leeyahay, sababtuna waxay tahay iyadoo Donald Trump uu rajaynayay in Maduro uu cararo haddii cadaadiska la saaro, laakiin ciidamo aad u fara badan ayuu isku dubaritay, wuxuuna wacad ku maray in dalkiisu uu noqon doono sida Vietnam oo kale. Haddaba arrintan Donald Trump uu uga dan leeyahay culayskan iyo cadaadiskan maxay tahay? Wuxuu doonayaa xukunka inuu meesha ka saaro Maduro, maduulaan military oo toos inuu u qabsado waddanka ayuu doonayaa, madano dhaqaalaha bacdamaa Venezuela ay hodan ku tahay shidaalka, mise cadaadis oo keliya ayay ka tahay si cagaha wax uga dayo Maduro, laakiin hadda u muuqda inuu geed meegaaga salka la galay, isla markaasna difaac ula soo jeestay. Dhammaan macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku eegeynaa. Bacdeh ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Maxamed Al Minshawi. Maxamed, qoraagu muxuu ku bilaabayaa xogtiisa?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in go'doomin wax ku ool ah iyo cunaqabateyn la saarayo maraakiibta shidaalka qaada ee ka baxaya iyo kuwa soo gelaya waddanka Venezuela. Tallaabadaasna waa mid kale ee dowladda Maraykanka ku dardargelinayso dagaal ka dhana xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro oo lagu daray liiska wadamada argagixisada ah. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya kadib markii bilo dowladda Maraykanka militarigeeda ay howlgallo ka wadeen badaha Karebiyaanka, halkaasoo Maraykanku ay weerarayeen oo in ka badan 20 weerar ay ku qaadeen dooniyo ay dowladda Maraykanku ku eedeynayso inay lug ku leeyihiin in ay si qaanuunka khilaafsan mukhaadaraad ku gudbinayeen oo Maraykanka ugu wadeen. Isla mar ahaantaas dowladda Maraykanka ayaa diyaarado dagaal geysay dhowr jasiiradood oo Venezuela ku dhow. Intaa waxaa dheer, waxay u dirtay markabka ugu weyn ee diyaaradaha qaada, Gerald Ford, Venezuela. Intaana waxaa dheer in maraakiib kale oo dagaal ayadana halkaasi loo diray.
Waa gartay. Haddaba Maxamed, arrintan maxay tahay marka danta uu ka leeyahay Maraykanku? Maxayse ku macnaynayaan khubarada arrimaha militarigu?
Warsidaha la yidhaahdo Politico war u dhowaan madaxweyne Trump siiyey ayuu ku sheegay in uu meesha ka bixinaynin inuu dagaal xooga ku galo waddanka Venezuela. Maraykanka ma ogolaan doonta, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in dad dambilayaala argagixiso ah in ay dalalka kale ay xadaan ama u hanjabaan ama ay waxyeelaan waddankiisa. Sidaas lamida marnaba ma ogolaan doona, buu yidhi, xogag ka soo horjeeda waddanka Maraykanka in ay qaataan saliidooda, dhulkooda iyo agabkooda kale. Waxaana waajiba, buu yidhi, in hantidaas oo dhan ay Maraykanka si dhaqsaa ugu soo noqoto, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social. Waxaana dhinaca kale hadalka loo dhigayaa dadka kala fagura arrimahan ayaa su-aal ka keenaya in Maraykanku uu saadaalinayo in dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka in uu noqon karo cudurdaar tallaabo military lagu qaado waddanka Venezuela, gaar ahaan iyada oo kadib madaxweynaha Trump uu soo saaray in uu cafiyo bishii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Honduras, Juan Orlando, oo ku eedeysnaa in uu ka baaxmushtari jiray mukhaadaraad, laguna eedeeyey dembiyo mukhaadaraad la xiriira. Trump maamulkiisa ayaa muddo dheer u arkayey xukuumadda uu Maduro madaxda u yahay inaynan ahayn oo keliya xukuumad keligitalis ah, waxa ay xudun dhexaad u tahay shabakad weyn oo xukuumada bidixda u janjeera ah oo yaraysanaya Saameynta uu Maraykanku ku leeyahay gobolka galbeed ee caalamka ama Western Hemisphere, wuxuuna gacan siinayaa, buu yiri, dhabahana ay u xaarayaan Ruushka iyo Shiinaha in ay galgal ku yeeshaan deegaan oo Maraykanku ka ahaan jiray awoodda ugu sarreysa. Isla mar ahaantaasna Trump ayaa qaatay ajendo uu ku soo afjarayo dagaalada isdaba joogga ah ee ka socon jiray wadamada Latin America. Hadda isaga oo ku sheegay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan in ay ahaayeen dagaallo khasaaro badan Maraykanka u keenay, ballana qaaday inaan dagaaladaas oo kale lagu noqon doonin. Waxaa hadda muuqata in lala yaaban yahay in Trump uu howlgal military uu dardargelinayo, kuna hanjabayo in dagaal dhulka ah uu ku qaado Venezuela, xukuumadda Venezuelana uu afgembiyo.
Waa gartay. Dadka Maraykanku way ka soo horjeedaan dagaal lagu qaado waddanka Venezuela. Marka arrintan sidee looga hadlayo?
Shacabka Maraykanka intiisa badan ayaa ka soo horjeeda in tallaabo military la qaado oo ka dhana waddanka Venezuela, sida laga soo xiganayo arah dhowaan la ururiyey oo ay ururisay jaamacadda la yidhaahdo Quinnipiac oo December 11-keedii ilaa 15-keedii ayay araah dad kala duwan ka qaaday oo codbixiyayaasha ah oo ka tirsan gobolo badan oo Maraykan ka mid ah. 63% dadka aarahda laga ururiyey waxay kasoo horjeesteen in Maraykanka tallaabo military uu qaado oo ka dhana waddanka Venezuela, halka Trumpna uu dhowr goor ku celceliyey in uu diidan yahay in uu meesha ka saaro inuu tallaabo military qaadayo. Dhanka kale, 25% ayaa sheegay keliya inay taageersan yihiin tallaabo military waddanka Venezuela laga qaado dadka aarahda lagu ururiyey. 33%na waxay kasoo horjeedaan maamulka Maraykanka in uu weerar xagga cirka uu iyo tallaabo military in uu dil ku geysto uu kaga soo horjeedo waxaa lagu sheegay dadka doomaha wata ee badaha caalamiga maraya ee mukhaadaraadka bacmushtariya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Trump ee la xiriirta Venezuela ku sheegay bayaan in intii doorashooyinka lagu jiray Trump uu ballan qaaday in uu ka hortegayo mukhaadaraadka, wuxuuna qaaday tillaabooyin aan hore loo arag oo lagu joojinayo waxaa lagu tilmaamay argagixisada mukhaadaraadka ee dad badan oo Maraykan ah naftooda ay ku waayeen. Go'aamadaas oo dhan ama go'aan weerar lagu qaadayo oo ka dhan ah waddanka Venezuela ama dadka mukhaadaraadka bacmushtara ayaa waxa ay keenaan, buu leeyahay, dalkeena sun iyo xeebaheena. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu wadaa inuu isticmaalo awood kasta uu Maraykanku leeyahay siduu ku joojin lahaa mukhaadaraadka kusoo qulqulaya dhulka Maraykanka, sida bayaanka lagu sheegay.
Waa gartay. Dhowaan wuxuu bilaabay Trump inuu amro in la qabto ama lala wareego maraakiibta Venezuela laga leeyahay ee shidaalka sida. Arrintaasi sidee khubarada uga hadleen?
Iyada oo la eegayo cawaaqibka ka dhashay tallaabooyinka uu Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ku godoominayo saliidda waddanka Venezuela maraakiibta qaada, ayaa jaamacad ku taalla Maraykanka nin professorka ah oo Fulton Armstrong la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in tallaabada madaxweyne Trump ay muujinayso inay ka go'an tahay in uu u muuqdo haddii uu sababo badan sheego in uu qaadayo tallaabo military aanan hore loo arag, ciidan badanna uu geeyey Caribbeanka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu taabtay xiriirka waddanka Iran Venezuela isla leeyihiin, wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay in xukuumadda Venezuela uu xukun ka tuuro, hadafkiisa koowaadna inay tahay inuu dardargeliyo cadaadiska uu saarayo madaxweyne Maduro, una diido waddanka Cuba saliidda ay aadka ugu baahan yihiin ee waddanka Venezuela ka helaan. Sababo badan aawadood, Trump dagaalkan uu dardargelinayo ee ka dhanka ah madaxweyne Maduro xukuumaddiisa.
Oo uu ku sheegayo inay tahay waddan ajnabi oo argagixiso ah. Armstrong oo muddo u shaqeynaya ciidamada sirta ee Maraykanka CIA-da, wadamo badan oo Latin Americana kasoo shaqeeyey, ayaa sheegaya in argagixiso lagu sheego in ay abuureyso cudurdaar siyaasadeed iyo mid qaanuuni ah oo weerar gaadma ah lagu qaado waddanka Venezuela. Ma jirto caddayn buuxda oo Venezuela inay lug ku leedahay wax argagixiso ayuu leeyahay khabiirkani. Wararka soo baxayay eedeymahana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa been abuura oo cid dhegeysanaysa aanay jirin ee dhanka Maraykanka kasoo yeeraya.
Waa gartay. Halista markaa dagaal military inuu dhaco, bacdama ciidamo fara badan Maraykanku halkaasi uu geynayo, maxaa laga ogsoon yahay?
Sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa sheegaya, isagoo magaciisa qarinaya, in qaabka loo shaqeynayo iyo Trump in uu fariimo fara badan oo iska hor imaanaya soo saarayo iyo ciidamada uu ku ururiyey agagaarka dalka Venezuela ayaanan ku filnayn buu leeyahay in xoog lagu galo waddanka Venezuela markay noqoto dagaal lugta ah. Maxaa yeelay buu ku leeyahay, waddanka Venezuela waxa uu leeyahay nidaam difaac, hase ahaatee weerar xagga cirka oo burburin ah iyo kuwa gantaalaha waa loo geysan karaa. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay, waxaan aragnaa waxa weeye buu leeyahay maraakiib noocyo kala duwan ah oo ay ka mid yihiin ciidamada badda 22aad oo u diray Augustidii lasoo dhaafay maraakiib, iyo sidoo kale maraakiibta qaada baabuurta badda lagu dejiyo oo beriga uga gudba. Sidoo kale waxaan aragnay buu leeyahay maraakiib kuwa dagaalka oo diyaaradaha qaada oo kii ugu weynaa Gerald Ford oo loo diray Venezuela. Waxayna ila tahay buu leeyahay in markabkaasi uu yahay midka ugu weyn caalamka, wuxuuna sidaa 5000 oo badmaax. Waxaa lala socda buu leeyahay dhowr markab oo yar yara oo kuwa burburiyaasha loo yaqaanaha, mid walbana wuxuu sidaa buu leeyahay gantaalo iyo nidaamka difaaca cirka ah. Waxaana muuqata buu leeyahay waddanka Puerto Rico inay Maraykanku u joogaan diyaarado badan oo kuwa F-35ta loo yaqaano iyo ciidamada gaarka ah oo ayagana maraakiibta qaar saaran iyo maraakiib iyo diyaarado wax duqeeya oo kuwa istraatiijiga loo yaqaano ayaana ka fogeyn. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa raadaar rakibanaya kuna rakibanaya dalalka Venezuela dariska la ah, sida sarkaalkan uu sheegayo. Waxaa jira buu leeyahay militariga aad isugu soo urursanaya oo Maraykana xeebaha waddanka Venezuela iyo badaha ku dhow. Ciidankaas oo dhan kuma filna buu leeyahay khabiirkani inay xoog ku galaan waddanka Venezuela, sababtoo ah Venezuela laba goor ayuu waddanka Ciraaq ka weyn yahay dhul ahaan, shacabkiisana waa 35 milyan. Intaa waxaa dheer buu leeyahay madaxweynaha iyo khabiirada militariga marka la fiiriyo awoodda faraha badan leh ee Maraykanka uu Caribbeanka keenay ayaa waxay looga gol leeyahay buu leeyahay Venezuela in la aaminsiiyo ama laga dhaadhiciyo in xoog uu Maraykanku ku qabsan rabo, ama militariga Venezuela in ay fahmaan in la rabo in xukuumadooda si xoog leh wax loo yeelo. Maraykanku ma rabo inuu xoog ku qabsado waddanka Venezuela, ee wuxuu isu diyaarinayaa duqeyn xagga cirka ah oo ka dhana xukuumadda Venezuela. Arrintaas ayuu khabiirku wuxuu ku sheegayaa inay dhici karto, laakiin Maduro ayay waxay rabaan in ay xukunka ka dego, cadaadis ayay saarayaan. Wax kasta uu Trump sameynayo dhab ahaantii waxaa looga gol leeyahay sidii uu Maduro jagada madaxtinimada uga degi lahaa. Khabiirkana waxa uu sheegayaa haddii uu ka degi waayo xukunka, waxaa laga yaabaa in howlgal military uu Maraykanku qaado. Waxaa laga yaabaa inay duqeyn noqoto bartilmaameed lala eeganayo danaha xukuumadda Venezuela. Waxaana laga yaabaa in laisku daya isaga laftirkiisa in dowladda Maraykanka ay qaarijiso, sida khabiirkan uu aaminsan yahay.
Waa gartay. Howlgal marka dhanka dhulka ah oo military oo ciidamada Maraykanku gudaha ku galaan Maxaa laga yiri?
Khabiirkan militariga ayaa meesha ka saaraya in Maraykanku uu xoog ku geli karo waddanka Venezuela. Ilaa ma aha, buu yidhi, in Venezuela ay suuragal tahay in Maraykanku uu xoog ku galo waqti dhow. Dowladda Maraykanka waxay u baahnaanaysaa ciidan ka badan 50,000 oo askari, kuwa hadda jooga Caribbeankana waa 5,000 oo askari. Wuxuuna leeyahay marka la fiiriyo in Venezuela xoog lagu galo waa ra'yi xun, maba aha ra'yi xune, waa ra'yi doqonnimo ah, mana noqonayso wax macno sameynaya, mana dhici doonto. Laakiin duqeyn xagga cirkaa waa dhici kartaa, xilli kasta ayaa duqeyn xagga cirkaa Maraykanka qaadi karaa. Ma aha Iiraan oo kale oo loo baahnaa B-2 diyaaradaha istiraatiijiga ee wax duqeeya oo kumayaal kilomitr u safray waddanka Iiraan xagaaga ee lasoo dhaafay. Laakiin Venezuela aad ayay Maraykanka ugu dhowdahay, xeryaha militariga iyo goobaha la duqeynayana waxa weeye way sahlan tahay in si sahlan lagu gaaro, ayuu leeyahay khabiirkani.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.